Wararkaasi waa warar baryahan aada loogu shaacinayey social mediaha, waana warar been ah oo kutiro kuteena ama ah propagando ujeeddo leh. Laakiin anigu maan shaacin inaan sharaxnahay oo xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa u sharaxnahay, umana sharaxnay, mana jirto. Waa been iyo propagando. Cornel Caare inuu baxay oo uu yidhi jabhad baan samaynayaa waan ogahay. Waxaanan kolleyba aaminsanahay wakhtigan xaadirka inaan loo baahnayn jabhad iyo jabhadayn. Jabhadayn iyo jabhadnimadii way soo dhammaatay oon soo wada marray. Caare waxaa wanaagsan in uu wixii uu tabanayo ee cadaalad darro ah soo bandhigo kana hadlo. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaran tahay. Isagaa laga rabaa cid kastoo wax tabanaysa inuu la hadlo, isagaa laga rabaa inuu dadka iyo dalka isku hayo. Waxaan ugu baaqayaa in uu tabashada cid kasta oo wax tabanaysa inuu dhegeysto, dhibaatooyinka jiro oo dhanna xal buuxa u raadiyo. Leexasha ma jirto, saad sheegtay xukuumad baan ka tirsanaa, awood weyn maan lahayna wasiirun baan ka ahaa, wasiiradii kale la mida, shaqadii loo dirtayna hayey. Iminka xukuumad baa dalka ka jirta, xukuumadda kama tirsanay. Haddii aadan xukuumadda ka tirsanayn macnaheedu maaha inaad kala leexateen. Muwaadin baan ahay reer Somalilandna, mar walba wixii waajib iga saaran waddanka iyo horumarkiisa waa qabanayaa. Xisbiga Kulmiye digreetan ku ahaa, wasiirnimaan ku ahaa, xubinnimo buuxda kamaan ahayn markii horeba. Waxaan xisbiga Kulmiye waan isu sharaxay, markaan isu sharaxayeyna waxaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga oo digreeto kaga tirsan. Markii xilkii aan ka degeyna xubinnimadii waxay ku tagtay oo raacday wasiirnimada. Marka kala leexasho ma jirto. Xisbiga Kulmiye waa xisbigaan anigu kolleyba support gareeyo ee taageero. Waxa la yaala wax dhibaato jirta iyo kala leexasho iyo dee khasab ma aha inaan mar walba anigu xil hayo. Xilku waa meerto, han siyaasadeedna waan leeyahay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waan isu sharaxay haddii Alla ka dhigo. Meel allayaala meeshii aanu arko in fursadu ku jirtana waan geli, laakiin iminka waxaan ahay muwaadin uun caadi oo dadkiisa ka mida oo shacabkiisa ka mida baan ahay.